Barakaatu saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdaawashada fiidiyowan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sukow, adiga ayaa mahaddaas kale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysa, share gare oo la wadaag dadkaaga. Waaya, waxaan doonayaa caawa dadka horta cashir cusub baan barayaa, cashir cusub baan barayaa. Waa Ramadaan, Ilaahay naga cafiyo wixii dambe, laakiin waxaan doonayaa labadan shaksi ee aad arkaysaan waa labada shaksi ee aad arkay, yacni dadku ay maaragtay kala wadwadeen in muddo ah. Yacni nin hadda geeridiisa aan maqlin oo Kabtan Ayuub la dhahoon ba wuxuu dhihi jiray "Futa futa baratay miyaa laga karayaa?" Waa xaqiiqa, waa dhab. Bal Ilaahay baan kugu dharshay, hadda gabadhaas yacni hadda dadka ay qac ka siisay, fiiri, Ilaahay baan kugu dharshay. Sababtan waxay tahay dad baa macnaha u taloobay, dad baa u hiilinayay, dad baa lahaa naa ninkan cawaanka ee doqonka ah, doqonku dhalay ee ka hadh, maamaad ka hadhin, naa ninkan maxaa ku daba dhigay, naa ninkan wuu ku sixray, naa ninkan muxuu kugu sameeyey, naa ninkan wuu ku bahdilay. Oo caana ka dhama hadda waa kaas, caana ka dhama maanta, caana ka dhama waa kaas. Waxaa yacni intaasaa idinku filan. Baleeg, Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddaad aragtaan naag la bahdilayo oo ninkeedu bahdilay, isbahdilayaan oo social media ku dhex jiraan, qabiil ahaan hagu soo dhexgelina, yacni hiil ahaan hagu soo dhexgelina. Dadka qaar baa qabiil kusoo dhexgalay oo arrinta dagaal yacni ka muujiyey oo xaaladdu ay aad iyo aad ula khadhaadhaatay oo uu ka mid yahay Yaasin Haliyey. Haddaba waxaa yacni aad iyo aad muhiim oo xaqiiqdii waxyaabaha noocan oo kalaa qac bay ka yeersinayaan. Waxaa yacni haddoo kale waxaa dhacda maamaadii ahayd "Seediga iskuma hubtida walaashaha, walaashaa iskuma hubtida, seediga ha colaysan." Wallaahi billaahi tallaahi waa run. Sababta walaasha iskuma hubtid, walaal hadda eeg, 2 maalin iyo 3 maalin waad u helin kartaa, waad dhihi kartaa "Naya, naa maxaa kaa khaldan? Naa waa maxay bahdilaada? Naa darradan waa maxay? Naa qabiilkaagaa sumcadaysay iyo walaalada iyo dadka adiga kula dhashay baad sumcad dilaysaa. Naa dadka kaa lunta, iimaanka Alla kaa qaadiy, waa maxay waxaad wadado?" Waad dhihi kartaa intaa yartaa, waa 2 maalin. Laakiin haddana maxaa dhacaya? Isbuuca gudihiis waxaa dhacaya "Halow xabiibti, babe, seeta, caafimaad ka hor", aa waxyaabahaasoo dhan baa dhacaya de. Maxaad ka qaban kartaa marka? Berri dambana waxaa arkaysaa iyagoo laabta saa isu gelinaya, xub, xayaat oo las leeyahay waa arkaysaa. Marka waa yahay hadda tanu qac way dhaaftay, walaalayaal, qac way dhaaftay tani. Waxaan anugu ku tilmaamo ma garanayo. Dadka qaar baa lahaa "War labadan cawaan waa laba doqon oo laba carab dacas ah, war labadan yacni Nairobi maad ka fiijisaan?" Dad baa lahaa. "War ninku gabadha wuu sixraday," dad baa lahaa. War hadduu sixraday, xataa markuu sixranahaya dee qaybta jacaylka unbuu ka sixriya soo. Astaqfirullah, subxaan Allah. Yani Ilaahay waxaas naguma keeno, wax fiican maaha, laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd waxyaabaha qaar inaad ka fiirsataan. Waxyaabaha qaar markaad ka hadlaysaan dadkan social media joogeed u kala hilinaysaan, nin iyo naag ha u kala hilinaan. Horta aan idiin sheegay, nin iyo naag wax ka dhexeeyana ha u kala hilinaan. Waxa waa laga yaabaa kuwo dee maaragtay kala tegay oo xataa kuwa kala tegay, no, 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 eeg, waa laga yaabaa kuwa dee aan waxba isku ahayn, waxbana kala dhexaynin, si kala isku yacni qardoofay. Waa laga yaabaa waad u kala hilin kartaan, xataa qabiil ahaan waad ugu kala hilin kartaan. Laakiin kuwan oo kale xataa qabiil ahaan laguma kala hilin kartaan. Ayagaa iska kiin dhow, ayagaa iska kiin jecel, ayagaa qabiil ahaan iyo waxaa ma garanayaan. Laba futo oo istaqaana laba qabiil ma garan. Marka dumarka qaar baa lahaa "Gabdhaha waa la bahdilaa, gabadha waa bahdileen, gabadha waa la sixraday." Woo, hadda tanu qac waa dhaaftay, walaalayaal. Caana ka dhaba, caana ka dhaba. Maxaad ka haysaan de? Waa kan aniga laftarkaygu video baan ka sameeyey. Waxa ay sameynayaan dhaqan xumay ahayd, wax fiican maa inaan ahayn, wax caqliga maaragtay bini aadamka gala iyo wax sharci ahaan ah iyo wax adugu wax oo dhanba intaba waa ka nasahay. Wax wuxuu ahaa aan khayru caada buu ahaa. Sidaa iyo awgeed waxaan lahaa laba neef baa tihiin, edabtaadan ka khaldan, waana sax, runta bay ahayd. Markaa saasoo kale ogaadash waa okay, laakiin waxaa xun inaad u kala helisid oo aad dhahdid "Gabadh waa maskiin, waa maxay, maxaan ku idhahdaa, wuu rafaadiyey, wuu bahdilay, maxaan ku wuu ceebeeyey, maxaan ku lacag buu ka dhacay." Lacagta ka dhacayba taas haba waa la qaatayba, sababtoo qof baad xaqiisa usoo dhicinaysaa. Laakiin ruux ruux ka maqan yahay maxaad ka qaban kartaan idinku? Ya ruux ruux ka maqan yahay, walaalayaal, maxaad ka caawin kartaa? Waxba kama qaban kartiin. Marka sidaa iyo awgeed waa in Aad yacni dadka noocan oo kalaa aydan maaragtay u kala hiilinin oo aydan dhexgelin. Haddii kala qac baa idinku dhacaysa, wallaahi bilaahi, tii la caayada ku dhacda. Bal hadda tan oo kale eeg, Yaasiin Haliye caawa muxuu dareemayaa? See dareemayaa Yaasiin Haliye talo? Yaa Yaasiin talo iyo dee maraya. Haddaad aragtaan naag la bahdilayo oo ninkeedu bahdilay, isbahdilayaan oo social media ku dhex jiraan, qabiil ahaan ha ugu soo dhexgelina, yacni hiil ahaan ha ugu soo dhexgelina. Dadka qaar baa qabiil kusoo dhexgalay oo arrinta dagaal yacni ka muujiyey, oo xaaladdu ay aad iyo aad ula qadhaadhaatay, oo uu ka mid yahay Yaasiin Haliyey. Haddaba waxaa yacni aad iyo aad muhiim oo xaqiiqdii waxyaabaha noocan oo kalaa qac bay ka yeersinayaan. Waxaa yacni haddoo kale waxaa dhacda maamaadii ahayd "Seediga iskuma hubtida walaashaha, walaashaha iskuma hubtida, seediga ha colaysan." Wallaahi bilaahi tallaahi waa run. Sababta walaasha iskuma hubtid walaal, hadda eeg, 2 maalin iyo 3 maalin waad u hilin kartaa, waad dhihi kartaa: "Naayaa, naa maxaa kaa khaldan? Naa waa maxay bahdilaada? Naa darradan waa maxay? Naa qabiilkaagaa sumcadaysay iyo walaalada iyo dadka adiga kula dhashay baad sumcad dilaysaa. Naa dadka kaa lunta, iimaanka Alla kaa qaadiya, waa maxay waxaad wadado?" Waad dhihi kartaa intaa yartaa, waa 2 maalin. Laakiin haddana maxaa dhacaya? Isbuuca gudihiis waxaa dhacaya: "Halow xabiibti, babe, seeta, caafimaad ka hor." Aa waxyaabahaasoo dhan baa dhacaya de. Maxaad ka qaban kartaa marka? Berri dambana waxaa arkaysaa iyagoo laabta saas u gelinaya, xub, xayaat oo las leeyahay waa arkaysaa. Marka waa yahay hadda tanu qac way dhaafto walaalayaal, qac way dhaaftay tani. Waxaan anugu ku tilmaamo ma garanayo. Dadka qaar baa lahaa: "War labadan cawaan waa laba doqon oo laba carab dacas ah. War labadan yacni Nairobi maad ka fiijisaan?" Dad baa lahaa. "War ninku gabadha wuu sixraday," dad baa lahaa. War hadduu sixraday, xataa markuu sixranahaya dee qaybta jacaylka unbuu ka sixriya soo. Astaqfirullah, subxaan Allah. Yani Ilaahay waxaas naguma keeno, wax fiican maaha, laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd waxyaabaha qaar inaad ka fiirsataan. Waxyaabaha qaar markaad ka hadlaysaan dadkan social media joogeed u kala hilinaysaan, nin iyo naag ha u kala hilinaan. Horta aan idiin sheegay, nin iyo naag wax ka dhexeeyana ha u kala hilinaan. Waxa waa laga yaabaa kuwo dee maaragtay kala tegay oo xataa kuwa kala tegay, no, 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 eeg, waa laga yaabaa kuwa dee aan waxba isku ahayn, waxbana kala dhexaynin, si kala isku yacni qardoofay. Waa laga yaabaa, waad u kala hiilin kartaan, xataa qabiil ahaan waad ugu kala hiilin kartaan. Laakiin kuwan oo kale xataa qabiil ahaan laguma kala hiilin kartaan. Ayagaa iska kiin dhow, ayagaa iska kiin jecel, ayagaa qabiil ahaan iyo waxaa ma garanayaan. Laba futo oo istaqaana laba qabiil ma garan. Marka dumarka qaar baa lahaa: "Gabdhaha waa la bahdilaa, gabadha waa bahdileen, gabadha waa la sixraday." Hadda tanu qac waa dhaaftay walaalayaal. Caana ka dhaba, caana ka dhaba, maxaad ka haysaan de? Waa kan aniga laftarka video baan ka sameeyey. Waxa ay sameynayaan dhaqan xumay ahayd, wax fiican maa inaan ahayn, wax caqliga maaragtay bini aadamka gala iyo wax sharci ahaan ah iyo wax adugu wax oo dhanba intaba waa ka nasahay. Wax wuxuu ahaa aan khayru caada buu ahaa. Sidaa iyo awgeed waxaan lahaa laba neef baa tihiin, edabtaadan ka khaldaan, waana sax, runta bay ahayd. Markaa saasoo kale ogaadash waa okay, laakiin waxaa xun inaad u kala helisid oo aad dhahdid gabadh waa maskiin, waa maxay, maxaan ku idhahdaa, wuu rafaadiyey, wuu bahdilay, maxaan ku wuu ceebeeyey, maxaan ku lacag buu ka dhacay. Lacagta ka dhacay baa taas haba waa la qaatayba, sababtoo qof baad xaqiisa usoo dhicinaysaa. Laakiin ruux ruux ka maqan yahay maxaad ka qaban kartaan idinku? Yaa.